إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo diray Nebi Moxamed, waxaanu u soo diray inuu ummadoo dhan badbaadiyo, gaal iyo islaamba. Badbaadada Nebi Moxamed uu ahaa naxariis inuu yahay baa Ilaahay uu ku tilmaamay. Naxariistuna waxay timaadaa inta aanay naxariisi jirin kadib. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nebi Maxamedow, kumaanaan soo dirin adigoo caalamiinta oo dhan naxariisu ah mooyaane. Waxaa Nebi Maxamed uu la yimid oo Ilaahay u waxyooday kitaab Qur'aana, kitaabkaasoo Ilaahay uu ku tilmaamay qof kasta oo kor u qaada, qof kasta oo ku dhaqma, qof kasta oo u xukun doonta, qof kastaoo ku kalsoonaada inuu badbaadayo, sharaf inuu helayo, maalkiisa iyo naftiisa iyo sharaftiisuba inay u badbaadayso. Ilaahay wuxuu uhi jalla wacala: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Waxaan idiin soo dejinnay wallaahi si dhaba kitaab sharaftiinnu ay ku jirteen, miyaydaan wax garanahayn? Miyaydaan ku dhaqmahayn? Miyaydaan rumaynahayn? Miyaydaan baranahayn oo fahmahayn? Miyaydaan isku xukumahayn oo shayga iskaga kii khaldamaa in kitaabka iyo sunnuhu kala saaraan aydaan u raadsanahayn? Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaankii kamaalkii waajibka ahaa wuxuu u nafiyey xukunka kitaabka oo laga tago. Bimacnaa, haddii laga tago laba arrimood midunbaa dhici: in iimaankii oo dhan la waayo, asalkii meesha ka baxo, taasna axwaasheeda waa tilmaami, iyo in iimaankii kamaalka ahaa ee waajibka ahaa uu ka baxo. Qaala Allahu subxaanah: falaa warabbika laa yu'minuun xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo naftiisa weyn ku dhaartay waxa uu leeyahay: Nabi Maxamedow, Rabbigaa baan ku dhaartay. Ilaahay baa isku dhaaranaya. Laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum. Iimaankii kamaalka ahaa ee waajibka ahaa lama iman, oo bimacnaa cuquubay mutaysteen ilaa ay isku xukumaan wixii iska dhex gala, iyagoo u xukun doonanaya kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Kadibna nafahooda aanay wax dhibaato ah iyo cidhiiriya ka dareemin waxaad ku kala xukunto kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka, ama cid kasta oo cilmi u lihi waxay ku kala xukumaan wakhtiga loo dhiibay ummaddu ay ku kalsoonaato cilmigiisa iyo caqiidadiisa iyo iimaankiisa. Waayo, qof aan cilmigiisa laba ogaynin dadka ma kala xukumi karo. Wuxuu yidhi Ibnu Kathiir raxmatullaahi tacaala calayh: yuqsimu Allahu tacaala binafsihi alkariima, Ilaahay wuxuu ku dhaaranayaa naftiisa weyn, annahu laa yu'minu axadun xataa yuxakima arasuula sala allahu calayh wasalam fi jamiici alumuur. Ilaahay wuxuu ku dhaaranayaa naftiisa weyn inaanu qofna iimaankiisii kamaalka ah ee waajibka haysan oo uu ka maqan yahay asalkii oo quri.
Gaaloobayeen ilaa uu rasuulka uu dhammaan arrimihiisoo dhan ula tago inuu xukumo. Waxaanu Ibnulqayim tilmaamay, sidoo kale Ibnu Taymiya iyo ahlucilmigu, rasuulku intuu dhintay calayhi salaatu wasalaam waxaa loo xukun doonanayaa sunnihiisa. Shay kasta laysku qabto waxa kala saaraya dadka kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Famaa xakama bihi fahuwa alxaq alladii yajibu alinqiyaadu lahu baatinan wadaahira. Wuxuu yidhi Ibnu Kathiir raxmat ullaahi tacaala calayh, wuxuu rasuulku xukumo waa xaqa ay waajibta in loo hoggaansamaa, qof kastaana uu qaatuu ku dhaqmo, muuqato iyo qarsooni. Walihaada qaala, sidaasuu Ilaahay yidhi: uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Ay idaa xakamuuka yutiicuunaka fii bawaatinihim falaa yajiduuna xarajan fii anfusihim mima xakamta bih. Wuxuu u jeedaa, bimacnaa Ilaahay wuxuu tilmaamayaa inay kuu xukun doontaan oo ay kuu yimaadaan inaad kala xukunto wax kastoo qarsoon iyo wax kastoo muuqda, iyagoo ku adeecaya oo aan ku khilaafahayn, nafahoodana wax dhibaata ay aanay dareemahayn waxaad ku xukuntay. Wayanqaaduuna lahu fi aldaahiri waalbaatin, waa inay u hoggaansamaan Nebi Maxamed oo xukunkaad xukuntay si muuqatiyo si qarsooniyaba. Walihaada warada fi lxadiid: waaladii nafsii biyadih laa yu'minu axadukum xataa yakuuna hawaahu tabcan lima ji'tu bih. Sidaa awgeed baa xadiid waxaa ku jiray inuu rasuulka sala allahu caleyh wasalam laga wariyey inuu yidhi: waxaan ku dhaartay Ilaah naftaydu gacantiisa ku jirtee, mid idinka idinka midii iimaankii waajibka ahaa lamu imanin oo waa ka maqan yahay ilaa hawadiisu ay noqoto mid dabagasha wixii aan la imid oo kitaab iyo sunna ah. Xadiidka maqaal baa ku sugan, laakiin macnihiisu waa saxiix. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu soo dejiyey kitaabka Qur-aanka ee wax walba kala saaraya, wax lagu dhaafayna ma jiro, shay yar iyo shay weynba Ilahay waa ku tilmaamay subxaana. Sida awgeed xukunka la sheegaya, xukunka laga hadlaya muxuu yahay? Waa su-aasha isweydiinta leh. Dadka qaarkood baa xukun marka la yidhaahdo Ilaahay ha loo xukun doonto, sunnaha rasuulka ha loo xukun doonto, ha la isku xukumo, judhaba wuxuu kula cararayaa madaxda oo waxaanay oranay madaxdu may nagu xukumaan. Kama bilaabmaysa madaxa xukunku, wuxuu ka bilaabmayaa mijaha naftaada iyo gurigaaga ka bilow, kuwaad caaqilka u tahay ka bilow, madarasadaada iyo dukaankaaga ka bilow, sharikadaada iyo farmasigaaga ka bilow, ilaa madaxay soconaysaa. Haddaad khilaafto sharciga Ilaahay, haddaad ku dhacdo shay kabiira ah, waad khilaaftay xukunkii Ilaahay, ila xukunkii baad imanay. Garhkoo la xiiraa xukunkii Ilaahay wuu khilaafsan yahay. Ma aha keliya in la yidhaahdo dadku markay iskhilaafaan maxaa loo kala xukumo, xukunkii Ilahay wux loogu kala xukumi waaye. Garhkoo la xiiraa waa alxukmu bigayri maa anzala Allah, waa naftaadaad ku xukuntay waxaan Ilaahay soo dejinin. Waa laguu soo gelaya laftaada. Surwaalkoo dheeraysataa waa la mid. Ila Nebi Maxamed waxaa loo waxyooday inaad garhkaaga sii dayso waajib ay kugu tahay, sunno maaha. Sunnahii la odhanayay qofka sameeyana waa la abaal marinayaa, ka ka tagana dembi ma looma qorayo maaha. Jamaacaad dhan iyo firaq dhan buu shicaar u noqday oo lagu leeyahay firqadaas iyadu garhkay xiirtaa mar walba ama surwaalkay dheereeyeen oo dadkay uga digaama in garhka lala baxo. Markaad ku soo biirto waxaa lagu leeyahay isku sin sheekh, haa, dadkaaga dhinac ka raac. Haddaad meel lagu ilaayo timaadaad meesha istir, sidaad u jabtaa loo dhutiyaa. Maamahaasoo dhan bay ku akhriyaan qofkii ilaa diintii ay ka salbiyaan oo ay dhaafiyaan. Cibaadadii iyo ictiqaadkii saxda ahaa waxay ku xidhayaan waxyaabo kale. Sidaa awgeed buu Sheekhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi: falama nafa aliimaana xataa tuujaba hadihi algaaya dalla cala ana hadihi algaaya fardun cala annaas, faman tarakaha kana min ahli alwaciid. Wuxuu yidhi Sheekhulislaam Ibnu Taymiya, iimaanka markii lagu nafiyey ilaa la helo uu hoggaansanka loo hoggaansamayo Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxa taa lagu ogaaday in ujeeddada ibni aadamka laga rabaaba ay tahay inay Ilaahay rasuulkiisa wax kastoy faraan ay qaatoon ay ku dhaqmaan, wuxuu Ilaahay faro iyo wuxuu rasuulku faro calayhi salaatu wasalaam. Faman tarakahaa, ka ka taga wuxuu Ilaahay farayey ama wuxuu rasuulku farayey calayhi salaatu wasalaam, waa cumuum, faman qof kastaa soo gudagelaya, kaana min ahli lwaciid, dadka loo goodiye loo hanjabay buu soo gudagelaya oo ku dhex jira, kama baxayo. Qofka loo goodiyeyna iimaankii waajibkaa waa ka maqanyay, sida aayadda inoogu timid ku aragnay. Wuxuu uhi Sheekhulislaam Ibnu Taymiya: fa ina Allaha.
Anfusihim xarajan mima xakama wayusallimuu tasliima. Muslimiinta sida la ogiyey waxay isku waafaqsan yihiin dhammaantood inay waajibtay rasuulka in la isla xukun tago kitaabkii loo soo dhiibay iyo sunnihii rasuulka calayhi salaatu wasalaam loo waxyooday. Shay kastoo iska dhex gala arrinta diinta, arrinta adduunyada, diinta usuusheeda waaweyn iyo furuucdeeda, dhammaantood waxa ku waajiba inayna laabtooda wax dhibaataa ka helin haddii rasuulku sala Allahu caleyh wasalam amar uu siiyo oo aanay taa ka tegin. Kama qaala tacaala, siduu Ilaahay yidhi: alam tara ila aladiina yazcumuuna annahum aamanuu bima unzila ilayk wama unzila min qablik yuriiduuna an yataxaakamuu ila altaaguuti waqad umiruu an yakfuruu bih wayuriidu shaytaanu an yudilahum dalaalan baciida. Waida qiila lahum tacaalow ila ma anzala Allahu waila alrasuul ra'ayta almunaafiqiina yasuduuna canka suduuda. Ilaahay wuxuu Nebi Maxamed isagoo la hadlaya ku yidhi: kuwa sheeganaya in ay rumeeyeen Nebi Maxamedow diintii lagugu soo dejiyey iyo diintii kuwii kaa horreeyey rusul iyo ambiyaha lagu soo dejiyey, ee haddana raba inay daaquudka u xukun doontaan, macnaa kitaabka Ilahay, sunaha rasuulka waxaan ahayn, iyadoo la faray inay ka gaaloobaan, Ilaahay wuxuu yihi shaydaanku wuxuu rabaa kuwa inuu lumiyo baadi fog. Haddii lagu idhaahdo kaalaya kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka ha laydinku xukumee, waxaad arkaysaa munaafiqiinta oo ka cararaya oo ka dhabar jeedinaya inay qaataana ka yaabin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu la yimid shay kastoo khayr ku jiro, waanu ina faray. Wuxuu ka digay shay kastoo shar ku jiro calayhi salaatu wasalaam. Shar qura rasuulku lamuu iman calayhi salaatu wasalaam, khayr maxdi uu la yimid. Kitaabka iyo sunnaha khayr maxdiyaa laga helayaa. Khayrkaa maxdiga ee baraxa tiran ee wax baraxa aanu ku jirin, qof walba inuu ku qancaa waajib saaran weeye. Waa inaanad dhinacaa iyo dhinacaa toona eegin sida dacwada, waa inaad hareeraha dhexdheehan toos. Islaam haddaad tahay waa inaad ku toosnaatid. Sidaa awgeed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayado fara badan waxa uu ku tilmaamay in qofka muslimkii diinta uu ku toosnaado. Salaadaad tukanaysa waa xukunkii Ilaahay, soonkaad soomaysa waa xukunkii Ilaahay, zakadaad bixinaysa waa xukunkii Ilaahay, xaaraantaad ka istaagaysa waa xukunkii Ilaahay, waa xukunkii Ilaahay. Kitaabka Ilaahay baad ka helaysaa, sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam, khayr oo dhan. Ku dhaqankaad ku dhaqmaysa waxaad ka dhigan tahay qof xukunkii Ilaahay ku xukumay fuliyey. Ilaa salaaddii waa waajib, xukmu salaati waajib, salaadda xukunkeedu waa waajib, inaad fulisaa waajib bay kugu tahay. Haddaad fuliso salaaddii tukato adigoo u ilaalinaya salaadda wixii lagu yidhi u ilaali, xukunkii Ilahay baad fulisay. Haddaad salaadda u tukato siday adiga kula noqoto oo marka aad xidhato salaaddii intaad indhaha isku qabato aad isruxruxdo, dee salaaddii xukunkii Ilahay kuma tukan, saa doontaa u tukatid. Khushuuc baad istiri ka labada indhood isku qabo oo isdhaqdhaqaaji markaad salaadda tukanayso, dee xukunkii Ilaahay maa saas. Bal rasuulku sala Allahu calayh wasalam saxaabigii tukadee tuma'niinada ka tegay, irjic fasalli fa innaka lam tusalli buu kuuri, orod tuka, maa tukane, salaad soo tuko. Shay kasta oo Ilaahayna faray ku dhaqanka lagu dhaqmayaa waa xukunkii Ilahay oo la fulinayo. Ma aha in badhna la fuliyo badhna laga tago. Ma aha in dadka qaarkood la yidhaa iyagu ha fuliyaan, annaga maxaa naga galay, inta dadka qaarkood baa iskaga tagaan, maaha. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu ka warramay in xataa bidcadu ay tahay alxukmu bikayri ma anzala Allah. Qofka bidca ku dhaca xukunkii Ilaahay u khilaafay. Wuxuu yihi Sheekhulislaam Ibnu Taymiya: fakullu man kharaja can sunnati rasuuli illahi sala Allahu calayh wasalam wa shariicatihi faqad aqsama Allahu binafsihi almuqadasa annahu laa yu'min xataa yardaa bixukmi illahi wa rasuulih. Qof kastoo sunnada rasuulka ka baxaya sharcigiisa, bidcadu ma sharciga rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa tuuge, waa la soo tuugaystay. Man axdatha fii amrina hada ma laysa minhu fahuwa rad, man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad, wa iyaakum wamuxdathaati lumuur faina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala wa kula dalaalatin fi nnaar. Naar bay kuu diraysaa, naar baad ku gelaysaa bidcada. Sidaa awgeed waa sunnada rasuulka sala Allahu calayh wasalam in lagu dhaqmo oo la fuliyo. Waxaa mar kale uu yidhi Shaekhulislaam: facalaa jamiici alkhalqi an yuxakimuu rasuula Allahi sala Allahu calayh wasalam khaatama annabiyiin wa afdala almursaliin wa akrama alkhalqi cala Allah. Dhammaan khalqiga oo dhan waajib waxa ku ah, ma aha albacdu duuna albacd, barhkood ma aha in la qaadanayo badh laga tegayo, ma aha dadka qaarkood inay ku dhaqmayaan qaarna aanay.
Dhammaan khalqiga oo dhan waajib waxa ku ah inay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay ku dhaqmaan, wuxuu farayo, wuxuu ka reebayana ay ka reebtoonaadaan. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa sharcigiisa inuuna jeclaysiiyo, hadday tahay ku camalfal lagu camalfalayo shay yar iyo shay weyn, iyo hadday tahay ka tegitaan laga tegayo wax laynaga reebay. Ilaahay waxaan weydiisanaya inuu waafajiyo. Alxamdu lilah waalcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluhu, wabacdu. Laga yaabaa dadka qaarkood inay iyagu xukun dejiyaan, dadkana ay ku socodsiiyaan qori caaradiina ku qaata ay yidhaahdaan, iyadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala shayga ay dadka ku dhaqayaan ama ay ugu yeedhayaan ay ku qasbayaan wax khilaafsan uu faray. Kuwaa laftooduna waxay khilaafeen Ilaahay diintiisii subxaana. Ha noqdaan dadkaa dadka ku qasbaya waxay iyagu dejiyeen dad wadaadda ah, ha noqdaan dad juhalo ah oo aan wadaadda ahayn, diinta Ilaahay waa khilaafsantay, lagamana aqbalayo. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi: fayajibu cala almuslimiina an yuxakimuu Allaha warasuulahu fi kulli ma shajara baynahum, waman xakama bixukmi albunduq wa sharci albunduq aw gayrihi mima yukhaalifu sharca Allahi warasuulih wa xukma Allahi warasuulih wa huwa yaclamu dalik, fahuwa min jinsi altataar aladiina yuqadimuuna xukma alyaasiqi cala xukmi Allahi warasuulih, waman tacamada dalika faqad qadaxa fi cadaalatihi wa diinih. Wuxuu yidhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, waxaa waajib ku ah muslimiinta oo dhan inay u xukun doontaan kitaabka Ilaah iyo rasuulka sunnadiisa wax kastoo iska dhex gala. Qofka dadka xukun wadciya u dejiya ee qori caaligii ku xukuma ee yidhaahda sharcigaa qaata oo qasab ku qaata, alxukmu bigayri maa anzala Allah, shaygaasoo khilaafaya kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka, isagoo taa og, wuxuu ka dhigan yahay noocii kuwii tataarka la odhan jiray oo kale. Bimacnaa cadaaladiisii wax buu yeelay. Hadduu istixlaalana waa gaaloobaya, haddaanu istixlaalinna dee ma gaaloobayo, wuxuu ku dhacayaa kabiira. Mar kasta qofku markaas kuma gaaloobayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay oo uu ka warramay dadka mu'miniinta ee qalbigooda iimaan ku jiro, rag iyo dumarba, inaanay hormarinahayn hawadooda iyagoo ka hormarinaya kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu yidhi: innamaa kaana qawla almu'miniin idaa ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicna wa atacna wa ulaa'ika hum almuflixuun. Mu'miniinta hadalka ay ku hadlaan ay ku dhawaaqaan wuxuu yahay uun mid kaleba ma ahee, haddii lagu idhaahdo isku xukuma Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha rasuulka, wixii iska dhex galay inay yidhaahdaan uun weeye hadalkooda, waanu maqalno waanu adeecnay. Waa soconayaan, wixii la yidhaha qaato waa qaadanayaan hadday ka helaan kitaabka Ilaahay. Haddii la yidhaha qaato sunnaha rasuulka ay ka helaanna waa qaadanayaan. Haddii kitaabka Ilaahay sunnaha rasuulka toona aanay ku jirinna, waxay odhanayaan halkeed ka keentay, iskama qaadanayaan oo iskama dabagelayaan. Waxaa kaloo Ilaahay uu tilmaamay qofka muuminka xaaraan inay ka tahay inuu hawadiisa iyo naftiisa uu u eego wuxuu Ilaahay faray oo ilaa talow shaygan adiga siday kula tahay, Ilaahay waxaasuu ku faray, talow adiga ma kuu qalantaa wakhtigan, xilligan, duruuftan aad ku jirto, mise dib baad u yar dhigan? Dadka qaarkood baa laga yaabaa in la yidhaha waar dembigaa ka toobadkaan, Ilaahay ka boqo, waa xaaraana, waa kabiire. Markaasaa wuxuu ku leeyahy horta bal weli xoog banoo dhallinyaraan ee muddo aan iska yar wado. Ama wuxuu ku leeyahy markuu Ilaahayna soo hanuuniyo ayuumaanu ka toobadkeeniya, iska daa. Ama wuxuu ku leeyahy waafajinta Ilaahay baa le, markuuna waafajiyo maanu arki doonaa. Oo Ilaahayba malag buu kuu soo diraya gacanta ku qabtoo dembiga kaa saara. Naftaadaa la hanuuniyey, xumaan iyo wanaag baa la kala tusay, wahadaynaahu najdayn, waddada xun iyo waddada wanaagsan baa lagu kala tusay. Hanuunka kuu dhiman muxuu yahay? Caafimaad iyo caqli baa lagu siiyey. Hanuunka kuu dhimanee sugaysaa muxuu yahay? La soco inaan malag laguu soo diray gacanta ku qabto dalaalkiiyo baadida kaa saara ama bidcada kaa saara, bal kitaabkaasaa lagu yidhi raac. Wa hada kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabicuuh, kitaabkaasaan soo dejinoo barakaysane raac baa lagu yidhi. Malaa'ig lama soo dejinayo ku qabanaysa gacantoo kaa saaraysa baadida. Sidaa awgeed Ilaahay wuxuu ihi: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim, waman yacsi Allaha warasuulah faqad dalla dalaalan mubiina. Xaaraan bay ka taoo lama gudboono, uma habboono, wax suurtagal ka ah ma aha nin muslim iyo gabadh muslimada haddii Ilaahay shay fara ama ka reebo inay kala doordoortaan, in yidhaahdo kani wakhtigan ii habboonye, kana wakhtigan ima habboona, maaha.
Waa inaad toosnaatood ku dhaqantood qaadato. Talow ma qasab bay kugu tahay? Dee qasab bay kugu tahay, hayo addoon baad madaa xor baa. Goormaad xorowday? Goormaad ikhtiyaar yeelatay? Aad tiraa Ilaahay wuxuu siiyey ama Ilaahay wuxuu soo dejiyey baan kala doordooranay, ikhtiyaarba melihi, addoon baad tahay. Qaarkoodba markaad ku tiraahdo dembigaa ka hadh, wuxuu ku leeyahay xor baanay. Xor ma tihi. Qof xori duniyan ma dul joogaba Ilaahay ka xoroobay cibaadadiisa. Ka diida waa iska diiday. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur ina actadna lilaalimiina naara alaaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ikhtiyaar buu ku siiyey. Haddaad doontana qaadaa lagu yidhi, haddaad doontana ha qaadan, haddaad qaadato waa lagu jannayn, haddaad ka tagtana waa lagu cadaabi. Haddana addoon baatoo addoonnimadii lagaama saarin, maad xoroobin weli. Weli Ilaahay cibaadadiisa kamaad xoroobin, kamana xoroobaysid. Mar walba addoon Ilaahay baa tay jalla wacala. Magac addoon loogu yeedhiyo darajo uu gaadhana cubuudiya ugu sarraysa addoonnimo, inuu Ilaahay addoon ka dhigto subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday Illaahi wa rasuulih wattaquu llaha ina Allaha samiicun caliim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta isagoo u dhawaaqaya oo faraya inaanay waxba ka hormarin Ilaah iyo rasuulkiisa ayaa Ilaahay wuxuu yidhi: kuwa Ilaahay rumeeyeyow, waxba ha ka hormarinina Ilaah iyo rasuulkiisa, ha ahaadaan meel kasta halka ugu sarraysa cidda kuu taagan Ilaahay iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam. Hadday jacayl tahay, hadday ixtiraam iyo xaqdhowr tahay, hadday tacdiim iyo weynayn tahay, Ilaahay baa tacdiim iyo weynayn leh. Rasuulkuna sal Allahu calayh wasalam wuxuu kugu leeyahay inaad xaq dhowrto: litu'minuu billahi wa rasuulihi wa tucaziruuhu wa tuwaqiruuhu wa tusabbixuuhu bukratan wa asiila. Aayaddaa Qur-aanka culimmadu waxay yidhaahdeen waa aayad saddex xaq sheegaysa, aayat lxuquuqi halaat. Xaqa koowaad Ilaahay iyo rasuulkaa wada leh, waa aliimaanu billahi wa rasuulih. Waa xaq ka dhaxeeya inaad Ilaahay rumayso, rasuulkaa rumayso. Litu'minuu billaahi wa rasuulihi waan la isku cadfay. Wa tucaziruuhu wa tuwaqiruuhu, xaqaana rasuulkaa gaaru leh in la weyneeyo, la xaq dhowro, in la xaq dhowro, la ixtiraamo. Wa tusabbixuuhu bukratan wa asiila, xaqaa saddexaadna Ilaahay baa iska leh in Ilaahay la weyneeyo, xumaan laga nasaho subax iyo galabba. Saddexdaa xaq baa aayadda Qur-aankii koobsatay. Wuxuu yidhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raxmat ullahi tacaala calayhi: facalaa kulli mu'minin an laa yatakallama fi shayin min addiini ila tabacan lima jaءa bihi arasuul, walaa yataqadamu bayna yadayhi, bal yanduru ma qaala fayakunu qawluhu tabacan liqawlih wacamaluhu tabacan lilamri. Fahakada kana asaxaabatu waman salaka sabiilahum min altaabiciina lahum biixsaanin wa a'immati almuslimiin. Wuxuu yidhi Shaykhulislaam, qof kasta oo mu'mina waxa la gudboon inaanu shay diinta ka mida ka hadal ilaa wax diinta waafaqsan uu kaga hadlayo wuxuu rasuulku la yimid, inaanu ka hormarin shay, bal uu eego wuxuu rasuulku yidhi oo wuxuu rasuulku yidhi uu raaciyo wuxuu isagu samaynayo, wuxuu odhanayo. Sidaasay ahaayeen asxaabtii rasuulka iyo ciddii waddadooda martay oo taabiciin ah iyo cid kasta oo ku raacda ixsaan iyo muslimiinta a'immadoodii waaweyneed waddadaasay mareen. Waxaa laga yaabaa xukunka Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la isku xukumo inuu caamiye, waa sheegnay. Marar baa laga yaabaa in khaas la tilmaamo, wixii la isku qabtay uu gaar ku yahay. Xukunku waa ballaadhan yahay. Wixii la isku qabto in la kala saaro, dadka cadaalad lagu kala xukumo. Rasuulkuna waa kii ku tilmaamay dadka dadka kala xukumaya saddex inay u qaybsamayaan: laba naarta gelaya iyo mid janno gelaya. Rasuulku wuxuu yihi labada naarta gelaya waa mid xaqii isagoo jaahilka dadkii kala xukumay, naar buu gelayaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, iyo mid xaqii isagoo garanaya cadaaladii ka bayray oo dulmi sameeyey, kaasina naartuu gelayaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Labadaa hore waxay ka tegeen ka koobsadaana jannaduu gelayaa. Cilmigii uu leeyahay, xaqii cadaaladda uu ku xukumay, jannaduu gelayaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddaba laga yaabaa kuwa noocaasiya in dadka qaarkood ay yidhaahdaan dadkii dalamada ahaa ee dulmiga sameeyey dulmigaas bay ku gaaloobeenba, oo dhiiggooda in la daadiyo iyo cidda hoos joogtaba in la laaya waa bannaan tahay. Ra'yigaasi waa ra'yigii khawaarijta wey, ra'yiga ahlu sunnaha ma aha. Ahlu Sunna iyo caqiidadii salafka, asxaabta rasuulka iyo taabiciinta iyo atbaaci taabiciin waxay aaminsanaayeen iyo ictiqaadkoodii sidaa muu ahayn, waa shay khilaafsan sidaa. Qofku haddii xukunkii Ilaahay uu ka tago, naftiisa ka bilow ilaa halka ugu saraysa madax iyo mijo, iskama gaaloobayo. Culimmada ahlu sunnuhu waxay sheegoonay tilmaameen, innagoo arrin Baraarujin doona aan ku soo laabanne. Qofka kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka, walow naftiisa ha noqotee, ku xukumi waayee ka taga isagoo yaraysanayo le waxani waa wax liito, waa gaal, waa kow. Ka isagoo odhanaya wakhtigan kuma habboono, waa dib u dhac. Haa, 2011-kii baa la marayaa, dadka la jaan qaada. Waxaanaad sheegaysaan kitaabkan iyo sunnahani waxay ahayn 1400 iyo siyaado dhowr iyo 30 sannadood ka hor. Ma isagaa rasuulkuba ogaa waxaan caalamku halkuma nuclear baa la marayaay? Maxaa kitaab lagu falaya sunne? Nuclear ba caalamku samaysanaya, anay naga daayo, waxaan naga dhiga halkaa. Ka yidhaahdaa isna waa gaal, kaafir, kufri akbara ku dhacay. Ka isagu leh waa isku mid inaan ra'yigaygii waxay ila tahay ku xukumo oo naftayda aan ku xukumiyo, gurigayga iyo dowladayda iyo saldaladayda iyo dukaankayga, waxay aniga ila tahay, anigaa waxaan doonan ku xukumaya. Haddaan doono xaaraantan xalaal ka dhigaya, haddaan doono xalaashan xaaraan ka dhigaya, anaa ikhtiyaarkaa leh, mukhayar baana. Kaasina waa gaal. Waxa kale oo isaguna gaal ah ka yidhaahda diintaba waxaa ka sii fiicanba waxyaabahan dadka ibni aadamka ay dejiyeen, alqawaaniin alwadciya, kaasina waa gaal. Siday u badan tahay xukaamta muslimiintu maanta, qofka ka taga uun bes isagoo aan xalaashanin ee la dembi baan ku dhaco, waa khalad waxaan lagu xukumaya kale, kitaabka Ilaahay baana mudan in lagu xukumo, haddana hawadiisa raacaya ee yaro miisanaya, kaasi ma gaaloobayo, bal dembi unbuu ku dhacay bes. Haddii la gaalaysiiyena tasalsul ka sii badan baa ka imanaya oo la yidhaha xaakimkii waa gaal, ka sii hoos fadhiistaana waa gaal, ka kalena waa gaal. Wax maanta caalam ka dhacay waan aragnaa, hadday tahay Soomaalida shishay, Muqdisho iyo meelaha, iyo hadday tahay Ciraaq, Afghanistan, meel walba meelaha dhiiggu maanta ka daadanaya oo dhan sabab waxa u ah in la yidhaahdo kuwan inoo talinayaynu ka bilowno. Rag waaweyn oo aan loo qaadanahayn haddaan magacooda magacaabo ayaa intay muxaadaro ka jeediyeen masaajidda waxay yidhaahdeen haddaynu iska qabana Hargeysa 4 cisho inagu qaadan mayso. 4 cishaa sheegtay, wallaahi haddii inankaaga inanka ku boqolay uu imanaya waxba ka qaadahayn. Shacab islaam oo laa ilaaha ila Allah le haddaad seef u qaadato waxba ka qaadi maysa, aduunbaa gacanta ku daali, gacantuunbaa ku daali doontoo meel baad fadhiisan. Waa ta kale naftaaduunbaad dhibtay oo rasuulku sala Allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamay maalinta qiyaame kii qof muslima dilay in uu hoogayo, uu khasaarayo, shan ciqaabood lagu ciqaabay aayaadka Qur-aanka ay tilmaamayaan. Waxaa kaloo rasuulku tilmaamay inuu kalarka soo qabsanayo kii dilay oo kii la dilay kii dilay odhanaya Ilaah bal ii weydii, sal hada fiima qatalanii, bal Ilaahay walaalkay wixii igu dilay ii weydii, muxuu ku jawaabi? Waxay waxyaabaha maalinta qiyaame loogu hor xisaabinayaana dhiigaga ugu horreeya. Marka lagu soo istaajiyo Ilaahay hortiisa dhiiggii baa laga xisaabinaya. Xantooba dhiiga haddaad daadisay khatar baad ku jirtaa. Welibana xantoobadaa dhiiggii hadday tahay qof laa ilaaha ila Allah yidhi, way ka sii adagtay xantoobooyinka kale. Qof waliba waa inuu is ilaaliyo, waa inaad iska ilaaliso afkaarta khaldan ee ku soo gelaysa. Laga yaabaa qof aad weynaynaysaa muxaadaro gelaya, haddaanaad naftaada gaar ka haynin waa lagugu shubaya, hayrbadaa lagugu mudaya khaarijiyada. Waxaa sarkasa adigoo gar weyn lahoo khaariji noqday un oo le dadkan gebigooda waa wada gaalo. Muslimiintaa madaxa madow baa madaxa madow kuu casaanaya, khubradunbuu ku noqonaya. Qof kasta waxaa sunaysa yaa kaana dila, kaana yaa dila. Maanta kuwa nafahooda qarxinaya inta miina isku xidhaan, intay xabad gaala arkaan 100 islaam oo ku dhex jirta isku soo dhex tuuraya, ma iimaan baa ku jira qalbigooda? Kamaalkii iimaanka ee waajibka waa ka sulay kuwa, kamaalkii iimaanka waa ka maqan yihin. Rasuulkuna waa kale calayhi salaatu wasalaam, laa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'min. Qaar baa laga yaabaa inay daliishadaan kalaamka ahlulcilmiga wax ka midoo yidhaahdaan oo sawka Sheekh hebelba sidaa yidhi, oo Sheekh hebel ma kuwan u jeeda, qaar kale u jeeday. Ha maa haakada yaa Sacadu tuuradu libil. Waxaa ugu muhiimsan inayn baraarujinno qowl uu Ibnu Kathiir ku yidhaahdo tafsiirkiisa markuu fasirayo aayadda afa xukma aljaahiliyati yabquun. Wuxuu yidhi Ibnu Kathiir raxmatullaahi tacaala calayhi aayaddaa markuu fasirayo: yunkiru tacaala calaa man kharaja can xukmi illaahi almuxkam المشتمل على كل خير الناهي عن كل شر وعدل إلى ما سواه من الآراء والأهواء والاصطلاحات التي وضعها الرجال بلا مستند من شريعة الله، كما كان أهل الجاهلية يحكمون به من الضلالات والجهالات مما يضعونها بآرائهم وأهوائهم، وكما يحكم به التتار من السياسات الملكية المأخوذة عن ملكهم جنكيز خان الذي وضعها لهم الياسر، وهو عبارة عن كتاب مجموع من أحكام قد اقتبسها عن شرائع شتى من اليهودية Waalnasraaniya waalmilla alislaamiya. Wuxuu yidhi Ibnu Kathiir, Ilaahay wuxuu ku inkirayaa waxay sameeyeen cidda ka baxda xukunka Ilaahay, xukunkaa Ilaahay oo khayr kasta koobsanaya, shar kasta reebaya, kuwaasoo u leexanaya waxyaabaha xukunka Ilaahay ka reeban ee ka hadhsan, waxyaabahaasoo ah waxyaaba ay arkaan iyo hawooyin ay raaceen iyo hadallo ay dejisteen, hadalladaasoo ay u dejiyeen rag iyadoo khilaafsan sharciga Ilaahay uu u soo dejiyey dadka. Siday ahaayeen nimankii gaaladu qaar isku xukuma waxyaabo iyagu ay dejiyeen maskaxdooda ay ka keeneen, waxyaabahaasoo baadiyo iyo jahliya ah, waxyaabahaasoo iyagu ay dhigeen oo ay naftoodu jeclaatay, sida nimankii Tataarka la odhan jiray siyaasaadkii ay dejiyeen ee boqortooyada ay u dejiyeen ay u sameeyeen, nimankaasoo ka qaatay siyaasadaha iyo axkaamta boqorkoodii Jankiskhaan la odhan jiray, boqorkaasoo u dejiyey kitaabka la yidhaahdo Yaasiqa. Yaasiquna wuxuu ka koobnaa diinta Kiristanka iyo diinta Yahuudda iyo wax islaamnimada ka mid ah iyo ra'yigiisa wax ka mid ah. Miyaynu aragnay xaakim Islaam sheeganaya ama muslima oo waddan Islaam u talinaya oo leh yahuudinimadana waxbaynu kaga dhaqmaynaa, kiristaannimadana bar baynu kaga dhaqmaynaa, islaamnimadana bar baynu kaga dhaqmaynaa, aynu isku dhufana? Miyaad aragteen? Jawaabtu waa maya. Nin kastaa laa ilaaha illah buu leeyahy, islaamnimu u doodaya, islaamnimu uu ka hadlaya. Marka waxaan leenahay, sheekhow, kaad ka hadashay kaa maahee, bal dib u eegoo dib ugu noqo. Ibnu Kathiir raxmatullaahi tacaala calayhi markuu sidaa u tilmaamay ee uu sheegay yahuudiyadii kiristaankiiyo inuu isku daray waxyaaba islaamnimada ka mid a, waxa uu yidhi: fasaarat fii baniihi diinan wa sharcan muttabaca. Waxay ubadkiisii ka dhigteen Jinkiskaan iyo ciddii hoos taagnay diin iyo sharci ay raacaan, kitaab iyo sunnatoona may rabin, tanaa diin ah bay lahaayeen. Maxaa kalee dhacay? Yuqadimuunaha cala alxukmi bikitaab illahi wa sunnati rasuulihi sala allahu alayh wasalam. Waxay ka horumariyeen kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka calayh salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi Ibnu Kathiir: faman facala dalika minhum fahuwa kaafir, yajib qitaaluh. Faman facala dalika minhum, Tataarkay u noqonaysaa qofka sidan sameeya ee Tataarkii ka mid ah. Faman facala dalika minhum, qofka sameeya un maaha, iyagaa loo celinaya, damiirku iyagu u laabanaya. Tataarka ka mida nimankii la odhan jiray ee sidaa sameeyey gaal buu noqday. Ila Ibnu Kasiir waqtigoodii buu joogay. Marka waxay u daliishanayaan xukaamta muslimiinta inay ku gaalaysiiyaan waa wax aanay fahminba, qowl aanu fahmin buu istishhaadayaa, markaasaa laga yaabaa inuu daliil ku sheego. Hawlaa waxaa u daliila Ibnu Kasiir. Wuxuu Ibnu Kasiir qowlkiisuma daliilba? Haddii qowl Ibnu Kasiir aad soo qaadata, istishhaadan waistinaasan baa loo soo qaataa, inaad ila dugsanayso oo aad ku xoojinayso adilada, laakiin isagu daliil ma noqdo mustaqila. Waxaa kaloo laga yaabaa inay daliishadaan aqwaal uu leeyahay Ibnu Taymiya raxmatullahi tacaala calayhi. Wuxuu yidhi Ibnu Taymiya: walaa rayba ana man lam yactaqid wujuuba alxukmi bima anzala Allah fahuwa kaafir. Shaki kuma jiro qofka aan aaminin Ilaahay xukunkiisu inuu waajib inuu gaal yahay. Qofka idhaa xukunka Ilaahay waajibba maaha ha ee yaraysta, kaasi waa gaal. Faman istaxalla an yaxkuma bayna annaasi bima yaraahu huwa cadlan min gayri itibaaci lima anzala Allah fahuwa kaafir. Qofka ku xukuma dadka dhexdooda wax hawadiisa ah oo u arka inay ka khayr badantahay diinta Ilaahayba, ee idhaa anaa idin sharciyeynaya tan, kaasina waa gaal. Markaasaa Ibnu Taymiya markii uu ka soo warramay qolyaha noocaasa ayaa wuxuu yidhi: fa haaulaa'i idaa carafuu annahu laa yajuusu lahum alxukmu ila bima anzala Allah falam yaltazimuu bidalika bal istaxalluu an yaxkumuu bikhilaafi ma anzala Allah fahum kufaar. Wuxuu yidhi dadka noocaas ee diinta Ilaahay wax khilaafsan ku xukumaya, hadday gartaan, hadday jaahiliinkayin kuma jirto iyadu, hadday gartaan inaanay bannaanayn xukunka Ilaahay wax khilaafsan in laysku xukumaa, hadday taa gartaan, falam yaltazimuu, oo aanay taa laazimin. Iltisaamka waa maxay sheegaya haddaba? Ta isweydiintana taasa. Falam yaltazimuu ay falam yactaqiduu wayuqiruu cala anfusihim wey. Haddaanay ictiqaadin inuu shaygani xaq yahay, walow yaanu ku dhaqmine, inuu aamino waxaan inuu xaq yaho sax uu yahay baa iltisaamka la yidhahdaa. Waxay u fahmeen iltisaamkii falam yaltazimuu, aanay fulinin. Fulintii iltisaamkana farqi baa udhexeeya. Sidaa awgeed alfaadda culimada iyo istilaaxaadkooda haddaanad fahmin waad ku wareeraysaa. Wuxuu Sheekhulislaam raaciyey: bal istaxalluu an yaxkumuu bikhilaafi ma anzala Allah, ay xalaashadaan diinta Ilaahay wax khilaafsan in laysku xukumo lagu dhaqmo, kaas kuwaas waa gaalo. Minhaaju Sunnaha ayuu ku ishaaray hadalkaasi raxmatullaahi tacaala calayhi raxmatan waasica. Isku soo wada duub, hadalkaygu wuxuu ku ururayaa.
Qof waloo muslima waxaa kugu waajiba diinta inaad ku dhaqanto, yar iyo weyn, madax iyo mijo. Diinta Ilaahay inaynu fulinno haddaynu rabno roob inaynu helno, barwaaqo inaynu helno, horumar inaynu gaadhno, waxaa laynooga baahan yahay diinta inaynu ku dhaqanno. Diinta isku xukunkeeda wuxuu ka bilaabmayaa ku dhaqankaynu ku dhaqanno. Madaxdu innaga inaga soo baxaysaa. Haddaynu inagu wanaagsanaano, iyaguna waa wanaagsanaanayaan. Haddaynu inagu liidanana, iyaguna waa liidanayaan. Aduunbaa berrina kursiga fuulaya, inankaagaa fuulaya, adeerkaaba fuulaya, in adeerkaaba fuulaya. Marka inaan halkaas sare un la eegine oo inta la qaato kamarad dheer aan lagu eegine madaxtooyada la saarine, naftaada ka bilow. Ku xukun horta naftaada, gurigaaga, madrasadaada, ciddaad caaqil u tahay, ciddii gaadhi karta, cidda talada haysaana ha u naseexayso. Nasiixada madaxda la siinayaana ma aha in mimbarka lala soo fuulo oo la madaxweynaha waxaanu leenahay, wasiirka kale waxaanu leenahay. Waa khaladtaasi, nasiixa maaha, waa ceebayn weeye, tacyiir baa la yidhahdaa. Ahlu sunnana sidaa ma sameeyaan. Hadda markay ahlu sunnuhu sidaa leeyihiin, fulay ma aha inay baqanayaan, inay madaxda ka baqanayaan ama dabadhilif u yihiin maaha. Haddii fulaylaya xukunka Ilaahay ba lagama hadleene, inta la duuduubtaa jeebadda lagu ridan lahaa, salaadii soonkuma laga hadlaa bis. Laakiin xukunka Ilaahay waxaa lagaga hadlayaa balliq maa unzila ilayk inay tahy, gaadhsii wixii lagu soo dhiibay Nebi Maxamedow. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiira ana waman ittabacanii. Waa diinta isku xukunkeeda innagu aynu bilowno, nafteenna aynu ka bilowno, aynu ku dhaqanno, cilmi aynu u yeelanno. Waxaa kaloo taa soo raaco iyaduna barbar socda, ciddaynu ka baranayno aynu iska ilaalino. Haa, ciddaad ka baranaysa hadduu yahay bambo time bam oo bam ku buuxsan yahay oo saacaddu ku socoto, muxuu ku sheegi? Wuxuu kaa buuxinuun axaadiistii, aayaadkii jihaadka bes, intaasuu diinta kaa bari. Kadibna indhaha ku casaanoo meel baad isku tuuri ama naftaada dili doontaa. Ilaa qaarkood iyagu isgaalaysiiyeenba uu yidhi anigu gaal banayba, isaga laftiisa baa iska bilaabay markay ku qalloocatay. Waayo sharcigii baanu ka qaadan cid cilmi u leh, sharcigii baanu ka qaadan cid diin dhammaystiran u sheegaysa. Wuxuu ka qaatay dad jus yaruun ka qaatay, intii kalena iska tuuray. Magacyaa lala baxay, magacyadaasi waa diintii wax ka midunbuu magaca ka qaatay. Anigu qoladaasanay intaa u nusraysa, anaguna qoladaasanno intaasanu qaadanay. War diintu miyaanay caam ahayn? Udkhuluu fi silmi kaafa, Ilaahay maana odhan maan islaamnimo dhammaanteed lasoo wada dejin oo la wada qaadanay? Waa maxay inta inaad infaadgaraysaad jiidanaysaa adigu ead gaar u qaadanaysaa? Wuxuu yidhi Ibnu Taymiya raxmatullaahi tacaala calayhi: laa nasra man yaxkumu bigayri ma anzala Allah. Guul iyo gargaar ma helayaan cidda Ilaahay diintiisii wax khilaafsan isku xukumaysaa. Guul iyo gargaar iyo hiil Ilaahay inoo hiilinayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo gargaaraya ma jirto ilaa diintiisa aynu kor u qaadno. Ilaahay wuxuu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru llaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Kuwa Ilaahay rumeeyeyow, haddaad u gargaartaan diinta Ilaahay ood ku dhaqantaan ood fulisaan, Ilaahay qofna uma gargaari karo. Ilahay isagaa ummadda u gargaaro, u hiiliyo, u qabto waxay u baahan yihin. Ee nasriga la sheegayo waa diintiisa haddaad ku dhaqantaan oo fahantaan oo u gargaartaan, yansurkum, Ilaahayna wuu idiin gargaari, wayuthabbit aqdaamakum, gomadihiinana waa sugi doonaa. Ilaahay waxaynu weydiisanaa inuu naga dhigo qaar diintiisa barta oo ku dhaqma, ku camal falo, isku xukuma, naftooda ka bilaaba. Ilahay saasaynu weydiisanaynaa. Allahuma wafiqna alxaqa kulah, caajilahu waaajilahu, ma calimna minhu wama lam naclam. Allahuma inana nasaluka alkhayra kulah, caajilahu waajilahu, ma calimna minhu wama lam naclam. Allahuma asqina, allahuma asqina, allahuma asqina, allahuma asqina. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.